Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku baaqay in dowladda Kenya ay door firfircoon ku yeelato wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan si rasmi ah uga furmay wadanka Jabuuti. Muuse Biixi ayaa hadalkan waxa uu sheegay xilli uu la kulmayay wafdi ka socda dowladda Kenya oo gaaray magaalada Hargeysa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Naciimo Siciid Saalax ayaa nooga warramaysa.
Wafdigan ayaa ka koobnaa xildhibaano, siyaasiyiin, maalgashadayaal iyo xubno kale oo ka tirsanaa dowladda Kenya. Kulankan ayaa waxa uu madaxweynaha iyo wafdigiisa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Xubnaha wafdigu waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo gaadhsiiyeen salaan ay uga sigdeen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Imaatinka wafdigana waxa uu daba socday wafdiyo dhowr ah oo labadii sano ee u dambeeyey ay isdhaafsanayeen labada dhinac ee Somaliland iyo Kenya, ujeedkooduna uu ahaa xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga ka dhexeeya ee dhinaca siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha geeska. Madaxweynaha Somaliland waxa uu uga mahadceliyey wafdigaasi imaatinka ay Somaliland ku yimaadeen, islamarkaasina waxa uu ka gudoomay salaantii ay uga sideen madaxweynaha dalka Kenya, waxaana uu ku bogaadiyey hogaanka dalka Kenya horumarka dhaqaale iyo deganaanshaha siyaasadeed ee dalkaasi muddaba uu ku naaloonayay. Waxa uu madaxweynuhu ugu dambeyntii xubnaha wafdigaasi si qoto dheer uga waramay xidhiidhka taariikhiga ah ee labada dal ee Somaliland iyo Kenya iyo sida ay Somaliland diyaar ugu tahay iskaashiga iyo waxwada qaybsiga wadamada gobolka Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaana dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xusay dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelka ka socda gobolka oo kow ay ka tahay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii Kenya door firfircoon ay uga qaadan lahayd, maadaama ay kamid tahay dalalka muhiimka u ah horumarka gobolka kana mid tahay urur goboleedka IGAD. Naciime Siciid Saalax, RTN, Nairobi.